Qadanii saddexaad waxay noogu joogtay markii uu Song u yimi Gang, islamarkaana Gang uu kuri Taylor ayaa kuu diraya aniga si ay soo eegina howlgal waa inaad kasoo fulisaa. Sidoo kalena intaad howlgalka ku jirto waa inaad ninkii Taylor xaafadiisa warbixin iga keentaa, ilaan halkaas ayay deganaayeen. Dhanka kalena markaa ninkii Jane afartii nafar ayaa la taagan, islamarkaana waxay odhanayeen heshiiska inaan ka baxno mayan. Isaguna waxa uu ku odhan kaalma damiirkiina rabtay inaad iibsataan, war waxaa aniga hayla imanna. Sidoo kalena indhihii dadka oo dhanba innaga ayayna hayaan, marka khaladaadka badan wayna iska ilaalina. Inantiina halkan aya ay fadhida, waxaana xasuusanaysaa markuu Yaaq ku lahaa si fiican i dhegeyso, annaga hilibkaayaga dadku waa ay diideen inay iibsadaan. Kadibna markaa waa ay soo baxaysaa mise Jino halkan taagan ayaa arkaysa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa nafarada deemika si fiican wax uma bartaan. Kadibna wuxuu arkaya cayaan yar wejigeeda ag maraya, waxaanu ku odhanaya iska qaad. Inantiiba waa ay sasasa, wayna naxaysaa. Ugu dambeynna isaga ayaa ka qaadaya. Dhanka kalena waxaan arkaynaa nafarkan oo ku lagu magacaabo, waxaan odhanaya waxaan u baahanay gebi ahaanba taariikhda Miin, iyada ayaanu raadinayaa. Dhanka kalena markaa Doonka waxa uu soo helay gebi ahaanba faylashii Miin, islamarkaana Jin ayuu la soo hadlayay, waxaanu ku odhanaya war inantan xaafadda ku agdhow ay yaraanimadeedii kusoo kortay. Sidoo kalena ciwaankii ayaaba siinaya, isna waxuu kula odhanaya si fiican ma isku taqaaneen. Ugu dambeyna waxaan arkaynaa inantii oo dhudhuumasho ku socota, mise Jin ayaa markuba arkaya, iyaduna waa naxasay si uu bedeli gaadhaya isagoo tuugu malaynaya. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya halkan maxaa ku keenay, islamarkaana waxay ku odhanaysaa yaraanimadeydii ayaan halkan deganaa, kadib taariikhdaada quruxda badan iga sheekay ayaa uu ku odhanaya. Iyaduna markaa way uga sheekeynaysaa, islamarkaana wiilkii yaraa ee mar walba la ciyaari jirayna qisadiisa way u sheegaysaa. Kadibna waxa uu ku odhanaya wiilkaasi halkee ayaa uu ku dambeeyey? Iyaduna waxay ku odhanaysaa garan maayo, waa uu naga guuray oo xaafadda waa uu ka guuray berigii hore. Maalinkii xigtay ayaa ay soo baxaysa, isaguna markaa waa uu ka hor imanaya, waxaana ku odhanaya caawa haddaan xaflad ku qabna kahor, iyaduna yaaba heli karaya ayaabay odhanaysa. Kadibna markaa waa uu isaga tegaya. Dhanka kale Yaanqa halkan ayaa uu fadhiya, cunto macaanna waa uu dalbaday, laakiin maxay kugu talaa hilibkii marka uu dhidhamiyey uma bogin. Kadibna waiterkii ayaa u yeedhay, waxaan odhanaya shuhaada hilibkiina wax ka macaan male, anigaaba ka yaaba kaaba yara dhadhami, hilib kuma haysaan. Islamarkaana meesha inantii Min ahayd ayaa imanaysa, isaguna waxuu ku kaale sidaad ku ogaatay inaan halka joogay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa waxbaad qarisaa, soodigan statuska 90 kaba soo dhigaya, halkaa tagtaba meel walba waa ku raacnaabe. Ugu dambeyna marka waxay ku odhanaysaa lacagteediisa, isaguna waxaa odhanaya lacag ma haya, laakiin jeeg ayaan kuu qorayaa, nambarkaaga ii sheeg. Laakiin maxay kugu talaa, midhba ma hayaba. Ugu dambeyna marka mawduucii waa uu bedelaya, waxaanu ku odhanaya in anigu dee heshiiskaas sababtan u galay waxay ahayd inaan shirkadda kor u qaaday, laakiin Jin waa fahmi waayey. Iyaduna waxay ku odhanaysaa war waa uu ku fahansanaa, laakiin adaa wixiiba ku ciyaaro khalday. Isla waqtigaana Yuun ayuuba u imanaya Jin, iyaduna waxay ku odhanaysaa maadaama Yang been ii sheegay, sidoo kalena heshiis been ay la galay, waa inaan maxkamad ku qaaday. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya heshiiska waanu ku jirnaa, laakiin waxaan u baahanay inaad si fiican positionkaaga uga soo baxda, xayisiin qurux badanna aad samaysay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa anaad igu ogtahay, aniga ayaa sameynaya, laakiin shuruudihii waa inaad iloobin. Isaguna markaa shuruudaha ma xasuusanay, dib ayaynu u noqonaa shuruudaha, waxaana ka mid a in waa inaanu kaba fogaanba kamarada, mar walba kamarada agteeda uu joogaa. Dhanka kalena markaa waxaanu arkaynaa Gang, islamarkaana Sonfayler ayuu soo dhiibaya, laakiin waxa la gaadhay waqtiguu la ballansanaa inantii Minahayd. Waxaan iga du ayaa uu ku odhanaya habsan ayay nahay. Markaana waxaa soo baxaysa Miin, waxaanu ku odhanaya in yar yar sug, waan soo cararaya. Ugu dambeyna markaa waa u imanaya, inuu kasoo habsaamayna waa uu ka raaligelinaya, sidoo kalena waa uu la ciyaaraya, islamarkaana waxaa loo keenayaa wax barandho eg. Islamarkaana waa uu soo qabanaya, waanu kala jaraya, jeexeedii ayaanu siinaya. Iyaduna waxay xasuusanaysaa wiilkii yaraa wacnaa sidii uu samayn jiray, waxaan khala warku waa isku dhammaaday. Islamarkaana Gaan waxau ka odhanaya maxaa uu keelay. Kadibna kii yaraa ayaa uga sheekeynaysa, sidoo kalena waxay ku odhanaysaa isku magac ayaa tihiin. Isaguna waxa uu ku odhanaya haye, xilligan maxaad kusoo xasuusatay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa keliya waxaan jeclaystay inaan mar kale uun la kulmo. Habeenkii marka la gaadhana xertii aqalkii ayayba joogaan, sidoo kalena cuntaan inaba caadi ahayn ayaa ay diyaarinayaan. Midna markaa way imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa horta aad baad mahadsantihiin, laakiin marti ayaan inoo wadaa. Ugu dambeyna markaa meesha Yang ayay soo istaajinaysa, dhammaantood waa ay naxayaan. Sidoo kalena markaa waxay odhanaysaa waxuu halkan u jooga inuu raaligeliyo Jin, weliba fariin raaligelinaya inuu u qoro. Isaguna waa uu ka yeelaya, aad ayuu u farxaya, waxaan odhan imika ma dhaba oo haddii aan fariin kuu soo qoro waa iga raali noqonaysaa? Haa. Isaguna markaa aad ayuu farxaya, waxaan odhanaya igu hadla hadhiyo habeen oo soo jeedaya, fariin aad u qurux badan ayaan kuu soo qoraya, laakiin marka xafladda daan ka qayb galo cuntaan arka. Ugu dambeyna markaa xafladdii ayaa uu ka qayb gelaya, inantii Minahayd ayay soo istaagaysa, waxaan odhanaysaa magacayga saxda uun ayaa la intaadna markaa waa yaabayeen. Islamarkaana halkan sharaabkii cuslaa ayaa yaala, sidoo kalena mid kastaaba waa iskabaynaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa qofkii su-aalaha garan waaye unbaa sharaabka laga dharginayaa. Kadibna markaa ninkii Yaang ahaa ayaa su-aalihii gargaran waayey. Ugu dambeyna markaa sharaabkii ayaa uu ka dhargaya, dhammaantoodna sharaabkii ayaa ay ka dhargayeen, caalam yaroo kaloo dagastagasana way ay gelayaan. Maalinkii xigtay markaay soo toosaan, ninkii Yaang ahaa waaba xanaaqsanyay, waxaan odhanay aa aniga xalay toola le khiyaamiyey, islamarkaana Miin wayna ka argoostaa, iyada waxaasoo dhan igu wacan. Jiinna markaa wuu soo baxaya, islamarkaana kuwii oo dhan "Boss, boss" ayay igu wada yeedhayeen, laakiin waxa uu ku odhanaya mid ba idiin sheegay, aniga maanta kadib magacayga Jiin igu yeedha, sidoo kale tattoo iyo waxa ma arki karayo, beenta badanna joojiya, ma maqlaysaan? Maanta laga bilaabo waa inaan shaxshax idinka dareemaa. Dhanka kalena waxaanu arkaynaa inantii halkii yarada yaraanteed kusoo kortay ayaa imanaysa, aygan yarna waa uu saxararay, waxaana odhanaysa warax yara dadexda loo labisay macal muxuu ahaa.
Kadibna markaa waxaa soo wacaya Gang, islamarkaana waxauu ku odhanaya inaan kula kulmo ayaan rabaa. Dhanka kalena Jin waxa uu gelaya hawshii xayisiinta. Sidoo kale inantiyuun waxay ka dhacaysaa hilibka, waa iskuma eegan inay dhadhamiso. Ugu dambeyn marka hilibkii ayaa dhadhaminaysa, markiiba xasaasiyadii ayaa ku kacaysa. Sidoo kale saxafiyiintii oo dhanba waraysi ayaa ay ku bilaabayaan, laakiin Jin ayaa dareemaya meeshana marka waa uu kasoo kaxaynaya. Isaga ayaana markaa saxafiyiintii lasii hadlay. Dhanka kale ninkan oo Kongo lagu magacaabo aba markaa soo geliyay meeshii dambe baarista ka socotay, islamarkaana waxauu la hadlaya Gaangna. Marka waxa ku dhinaar si fiican i dhigisaan, shirkadan shaki kama qabin, laakiin dadkan ka shaqaynaya waxay ahaayeen dambiilayaal waaweyn bay ahaayeen haddii aad taariikhdooda dib ugu fiirsato. Shirkadda markaad eegtana waa shirkad saxa. Dhanka kalena ninkii ku ahaa wuxuuba u imanaya kii ka sarreeyey ee la xidhay, islamarkaana kaasi fool xun ayuu la hadlaya. Waxaanu ku odhanaya cuntadaada hagaaji, laakiin maxay kugu taraa ku ayrat isaga soo xidhay maana ila hadlaya, miyaanu ogeynba hadda inaan boos ahay, isna uu jeel ku dhex jiraba. Kadibna markaa habeenkii ayaa lasoo gaaraya, inantiina kuwii ayaa isaf soo wada gelinaysa, islamarkaana waxay odhanaysaa casharku maanta wax kala max su-aal ayaa uu ku saabsanyay. Iyaguna waxay odhan inaan howla ayaan leenahay, meelaan kala tegina imad naga deysid. Islamarkaana aqalka Jin ayaa sugaya, xogaana waa uu yaro maqlaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa sheega booska. Waxyaabaha lagu gartay mid kastaaba waa uu garan waaye. Iyada ayaa odhanaysa weynu garba waaweyn lahaaba. Marka waa ay yaabayeen. Sidoo kalena waxay ku odhanaysaa maadaamaan anigu magacayga idiin sheegay, idinkuna mid kastaaba inuu magaciisa saxdaa ii sheego. Kadibna markaa waa ay kasoo baxaysaa, mise markaa Jin ayaa ay arkaysaa, waxayna ku odhanaysaa maanta waad soo habsaantay. Xogaana markaa waa uu ka yara xanaajinaya, iyaduna markaa waa ay buuqaysaa. Kuwii kaloo dhanna marka waa ay maqlayaan. Isaguna waxuu ku odhanaya la soco, nin maafiya ayaan ahay. Wuu ku celcelinayay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa malaha hadalkii ayaad maqashay, wadigii ku celcelinayay, waana ku qoslaysaa. Kuwii kalena markaa halkan ayayba soo saarayin. Kii ugu sarreeyey ayaa hawadii cidhiiri gelinayay, dhammaantoodna sanka ayaa wada qabsanayaan, meeshina waa ay ka kala yaacayaan. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa Doong, islamarkaana inantii Minhu ahayd ayuu la sheekaysanaya. Sidoo kale markaa waxa uu ka shaqeeyey ayaa ay weydiinaysaa. Isaguna markaa waxa ku anigu nin loo yara ayaana heerkaana markaa Jin ayaa ay soo gaadhsiiyey, islamarkaana isaga ayaa ay caawiyey, garab buuxana markaa wuu siiyey, abaalna wuu igu leeyay inaan u celiyo wey. Maalinkii xigtay ninkii Yang ahaa isagoo iska soo socda ayuuba arkayaa ninkii Jin ahaa gymka ku jira, weliba gaar ahaan garabka iyo dhabarka ciyaaraya. Waanu yaabaya, waxaan odhan waryaa oo kaale, subaxba maba ciyaari jirin, wax maanta subaxaa ciyaaraysaa? Isaguna markaa waxa ku odhan dee caafimaadkayga ayaan ka fikiray. Hayda waan kuu fiirsaday, laakiin dhabarka iyo garabka keliya ayaabaad ciyaaraysaa abee. Ugu dambeyna markaa waa uu jiraya, waanu kasoo baxaya, mise mar qura wuxuuba arkayaba inantii Minahayd. Kadibna markaa waa uu naxaya, islamarkaana waa uu soo dhaafaya. Marka uu soo labistana isagoo garbaha ballaadhiyey oo hadalkii Min xasuusanaya ayuu dhammaantoodba jijiidhaya. Kadibna markaa miiska ayaa ay soo wada fadhiisanayaan, islamarkaana Jin waxauu odhanaya xaysiintiisu qurux badan waa inay dhammaataa, sidoo kalena markaa waa inayna dadka marnaba khiyaamayn. Dhanka kalena ninkii Gaanka waabuu soo diyaargaroobaya. Sidoo kalena marka gaadhigiisa ayaa uu soo fuulaya, midna gaadhigii ayaa soo fuulaysa, caawi iyo soodhanaya oo beelka u xidh, mise mar qura xagga dambe ayayba eegaysaa, waxaaba fadhiyaba Jin. Waa ay naxaysa, iyaduun baana sawirtay. Islamarkaana waxau ku odhanaya Gaang maxaa ku helay? Iyaduna waxay odhanaysaa dhib male, horeyna u kaxee. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Dongo Jin ayuu la hadlaya, waxaan ku odhanaya si fiican i dhegeyso, ninka kuu leedha ayaan uga sheekaysan uu aftuubtay Taylor. Isagiina markaa u badantay Jinna waxauu ku odhanaya Taylor weynayn dib u soo celina. Ugu dambeyna labadii hodheele ayay raadinayeen, laakiin hodheel bay waa ay waayayaan, mid ayay helayaan, kii ayayna iska fadhiisanayaan, waxoogaana way wada sheekaysanayaan. Si mar qura ayaaba lasoo wacaya, waxaana la odhanaya tiiradee Taylor walaalahayeen waaba la waayay. Kadibna guriga Taylor ayaa imanayaan iyagoo naxsan. Inantiina markaa koonaheeda ayaa ay ka raadinaysaa. Ugu dambeyn albaabku waa uu furmi waaya, daaqada ayayna ka eegaysaa, mise cidba ma joogtay. Habeenkii marka la gaadhana waa ay soo raacayaan. Islamarkaana Jin ayaa soo wacaya, waxaanu ku odhanaya kume? Iyaduna waxay ku odhanaysaa tii yareeda Taylor walalahayn ayaa la waayay. Isaguna waxa ku bal horta ii sheegay yaad la socotaa. Ugu dambeynna waxay sheegaysaa inay Gangs la socdaan. Kadibna markaa waxau ku odhanaya guriga hore u kaada, aniga ayaa wax kuu sheegaya. Islamarkaana moobilka ayay dhigaysaa. Gaangna waxa uu ku odhanaya la hadlaysay, iyaduna waxaa ku odhanaysaa halka ay jooji, aniga ayaa mar kale kuu sheegaya. Mana rabto iyadoo guriga Jin sii galaysa inuu arko. Ugu dambeynna halkii ayay kaga degaysaa. Kadibna markaa Jin ayaynu arkaynaa. Mise markaa waxa uu imanaya Doongo, waxaanu ku odhanaya si fiican i dhegeyso, inantaa ma rabo wax dhiba inay soo gaadho. Isaguna waxau ku odhanaya anigu laftarkaygu ma rabo wax dhiba inay soo gaadho. Walbaabana ka kale ayuu waxoogaa ku xanaaqaya. Ugu dambeyna markaa meesha waa uu isaga tegayaa. Islamarkaana inantii tagsigii ayayba kasoo tegaysaa. Markaana Jin ayay arkaysa. Welibana markaa Jin waxau ku odhanaya dee warkaagu ma xada iminka ninkan ma agaasimo qura mise waxoogaa waa suukin yara baxbaxdaa, bal waxay sheego. Iyaduna markaa waxba u sheegi mayso, weyna isaga tegaysaa. Maalinkii xigtay marka lasoo kaco, ninkii yaga waxa uu odhanaya waa layla soo hadlay, sidaa darteed agabkeena inoo soo diyaariya. Suurar ayaa soo xidhanaya, midiyana waa ay diyaarsanaya. Inantii waa ay naxsantahay, mise gaadhga ayaa soo fulayeen show xagga dambe ayayba ku dhuumanaysayba. Markay arkaana waa ay naxayeen, halkaa ku dejiya ayay odhanayaan, ma iska daaya waxba miskiintaa dejina. Ugu dambeyn halkii ayay imanayaan, islamarkaana show waaba shirkadii hilibkoodaba.
Iyaduna waa naxaysa, waxayna odhanaysaa, iga dah, waxaan islahaa waaba dagaal ayaa dhacaya, waa laisku baaba'ay, mahiri baa saas u dhan loogu soo diyaargaroobaya. Kadibna markaa shaqaalayaashii ayay arkaysaa, islamarkaana dharkoodii ayay soo xidhanaysaa, shaqadii ayayna hore kala gelaysaa. Mid walbana markaa waa ay wareysanaysaa, islamarkaana waxay ogaanaysaa mid kastaaba inay gangsterad ahayd ama ninkeedu uu gangster ahaa. Sidoo kalena shaqooyinka oo dhan loo wada diiday, ninkii keliya caawiyeyna waa Jina shaqadaasi. Kana dhammaantood aad ayay ugu faraxsanyiin, abaal ayayna u hayeen, islamarkaana waxay ku odhanayeen inaadna caawisa ayaanu u baahannahay. Kadibna waa ay kasoo dhaqaaqaysa, mise markaa Maan ayay arkaysaa. Maanna waxa uu ku odhanaya hablaha caawi, weliba qeybta qolka dambe tag. Kadibna markaa qolkii dambe ayaa ay tegaysaa, islamarkaana waxay soo odhanaysaa wax soo qaad, mise mar qura albaabkii ayaaba ku xidhmayaba, qolkuna aadaya uu qabowya. Islamarkaana Jiin ayaaba qolkii maray, isaguna hawl u socday. Mise mar qura waa is arkayeen labadoodiba, markaa waa ay naxayeen, islamarkaana waxay ku odhanaysaa halkan maxaa ku keenay? Isaguna waxuu ku odhanay anaaba xaq ule inaan ku weydiiye, adiga halkan maxaa ku keenay? Isaguna markaa waxay ku odhanaysaa shaqaalaha ayaa u baahnaa in la caawiyo, aniguna markaa sidaas darteed ayaan halkan u imi, waanan caawinayay. Sidoo kalena markaa waxaan arkaya shaqaalayaashu inay aada ku jecel yihiin. Isaguna markaa waxuu odhanaya haba yaraatee aqoon bay ma laha shaqaaluhu, laakiin waxay ku odhanaysaa aa adiga ayaa sidaa mooday, xataa aniga ayay aqoon leeyihiin, labadeenaba aqoon ayay noo leeyihiin. Ugu dambeyna markaa albaabka ayaa is odhanaya fur, laakiin waa uu furi kari waaye. Kadibna waxa is odhanaya bal asxaabtaada waac, laakiin ateenku maba shaqeynayo, meeshuna waa xoogaa aadaya u qabowdahay. Markaana waa iska wada fadhiisanayaan, waana wada sheekaysanayaan. Dhanka kale Maankuwi ayuu tegaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya qolkii ayaa labadoodaba kusoo xidhay, waxaanan jeclaystay inaan jawi jacayl u sameeyo, mid kastaba uu ka kale jacaylkiisa u sheegto. Waar jacayl lahayna qolku inteebuu marayay? -18 weeye, waa qabo. Aa intaad lahayd jacayl iyo wax samee ayaad gebi ahaanba labadaa ka takhalusi gaadhay. Abalina mar aqalka kasoo furay, mar qura furihii ayaabuu taataabanaya, waanu waaye. Waxaana odhanaya furihii mahaya, halkii markaan kusoo xidhay ayuu igaga dhacay. Kadibna dhammaantood waa isdabagelayaan, islamarkaana halkii ayaa furihii ka raadinayaan. Dhanka kalena xaaladii ayaa labadii kusii adkaanaysa. Ugu dambeyna koorkiisii ayaa u dhiibaya. Kadibna Doonga ayaa arkaya kiyo bif ku dhaafaya maankii, waanu yaabaya, waxaan suranaya maxaa jira, laakiin maxay kugu taalla, qawigii xaddhaaf ayaa uu noqon, labadiina nafta ayaa qabanaysa, khalaas ayaa ay noqonayeen gebigooda, xataa midabkoodii baraf baraf caadi ayaa uu ekaanaya. Islamarkaana waxauu odhanaya ninkii Jinha marnaba xaaladan kugu daawan maayo. Sameeye ayaa uu garan waayey. Ugu dambeyna kartooma ayaa ay soo qaadanayaan, kartoomihii ayaa ay waxoogaa dayr yar ka dhiganayaan, laakiin maxay kugu taalaa, dhaxantu waabay kasii daraysaa. Kuwiina markaa halkii ayayba furihii ka raadinayaanba. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu taxanahaynu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.